Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood naga eeganaydaan, waa telefishinka caalamiga ee Royal. Waxaa maanta xafiiskiisa aynu kusoo booqanay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ugu horeen madaxweynaha waxaan weydiiyey su-aal ku aadan: bal madaxweyne, waxa kuu qabsoomay tan iyo inta aad madaxweynaha ka noqotay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya?
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Kolley annaga hadda waqti dhown bay ahayd doorashadii. Maalmahan hadda waxaan ku dhex jirnaa inaan xukuumaddii iyo maamuladii sida loo dhisi lahaa wadatashi badan baan wadnaa. Kolley uun tala ma dhammaato, laakiin aada iyo aad baan u aragnay dadkii in lala tashado mudnaa. Kuwo badan oo in lala tashado mudan oo aanan is aragna waa jiraan, iyo kuwo waddankaba ka maqan. Inta badan dadaal badan baan ku wadnaa. Waxaana rajaynaynaa maalmahan inaan xukuumaddii aan dhisno. Dib heshiisiin baan bilownay. Dad badan oo walaalaha oo arrimahan wax ka qabay baa jiro, oo iyagoon diidanayn in wax la dhiso, laakiin ayaguna aragti kala lahaa. Ayagana runtii aad baan isu aragnay. Haddii in aan dhammaysanayn waa jirta, kuwa aanan dhammaysanna waa jiraan. Waxaana isleeyahay wax badanaa ka qabsoomay arrinta iyada ah. Mar haddii dib heshiisiintood ay dhaqaaqdeen, waxaan isleeyahay wax dambe oo dhan way qabsoomi doonaan. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed oo dega saddexdan gobol wada dego walaalaha ah, waxaan ugu baaqaynaa inay waxooda wada hadal ku dhammaystaan. Dhibaatooyinka muddo badan soo jiray sida looga bixi lahaa gacan laysku siiyo. Gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose maalmahan waxaa kasoo cusboonaadeen. Waxaan leenahay walaalayaal, waa ha la wada hadlo. Wax allaale wixii jiro annagoo walaalaha oo wada hadalnay sidaan ku dhammayn lahayn, annagoon isdiidanayn, annagoo is ogol, annagoon isdulminaynin, inaan arrinta iyada aan ku dhaqaaqnaa idinka codsana. Baaqayn iga tahay arrinta iyada dhammaan dhinacyada arrinta ay khusayso. Waxaana rabnaa maamulkan inuu ku dadaalo dadka say u heshiin lahaayeen, sidee dadka dhibaatada looga saari lahaa, dadka nabadiidka loogu qaban lahaa, jidadka loo furi lahaa, ummaddan saddexdan gobol degan oo xabsiga kor ka furan ku jirto xabsiga loogu furi lahaa ee ay ugu dhex socon lahaayeen. Inaan dadaal badan ka muujinaan rabna haddii Ilaahay laga helo. Waxaana soo magacaabi doonaa dad karti iyo aqoon iyo waayo aragnimo iyo qadiyad ahaanba u aaminsan inay shaqada qabtaan.
Madaxweyne, laakiin waxaa maalmahan si weyn jaaliyadaha iyo dadka qurbo joogta iyo taageeraha saddexda gobol ay ugu walwalsanaayeen kulamo aad la yeelanaysay qaar ka mid a rag aan siyaasadaada la dhacsanayn. Guulahaasi hadda aad gaartay ee siyaasadeed, micnaha dadka ku daawanaya ma u sheegi kartaa in arrintaasu ay hadda tahay mid lagu guuleystay, dib u heshiisiintii aad bilowday ay miro dhaleen? Maxaa dadka u jeedin lahayd?
Dadka waxaan u jeedinaa dib u heshiisiinta way miro dhashay, inta dhimanna waa dhammaystireynaa. In la wada hadlo wax dhibaato ay leedahay male. Annaga waxaan diidanahay in un listiriro, laakiin waa wada hadlaynaa, wada hadalkana guulaan ku gaaraynaa. Dadku waa isku af, dadku waa isku dan, dadku waa isku qadiyad, dadku waa isku diin. Sidaas darteed waxyaalaha oo jiro oo la kala tatirsana, ani waxaan aaminsanahay mar haddiiba la wada hadlo waa dhammaanayaan insha Allah. Guul badanaana ka gaarnayd, inta dhiman waa dhammaystireynaa.
Madaxweyne, waxaa tahay diblomaasi si weyn loo yaqaano Soomaalidu, rugcadaha siyaasadeed ah, indhaha beesha caalamkuna aada u soo jiitay saddexdan gobol markii lagu caleemi saarayay. Ma jiraan dowlado gaar ah hadda aad ka heshay martiqaad ama aada booqanaysid waqtiga fog ama waqtiga dhowba?
Insha Allah waqti dhow dowlado badan baan martiqaad ka helay, waana booqan doonaa, kuwo badan waana soo booqan doonaan. Waxaan rajaynaynaa in goboladan sida allaale sida ugu dhaqso badan dib u dhiskoodii iyo amnigoodii iyo horumarkoodii iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca tacliintaba dadaal badan laga sameeyo biidn illahi alkariim.
Waayahay madaxweyne, see u aragtaa mowqifka dowladdaadi wada shaqeynta guud ee kaala dhexeeda TV-ga Royal?
Runtii TV-ga Royal madaxdiisa iyo shaqaalaha iyo milkiilayaashoodaba aad iyo aad ay u mahadsiyiin, aaday noola shaqeeyeen, waana mahadsiyiin, annagana waa la shaqeyn doona biidn illahi alkariim.
Shacabka ku dhaqan saddexda gobol Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ma jirtaa wax message aad u diraysid ama baaqa oo ku aadan guud ahaanba horumarka guud ee saddexdan gobol?
Waa message waxaan u diraa oo aan leeyahay dadkan saddexda gobol wada dego Koonfur Galbeed, waxaan leenahay walaalayaal, nabadda ha lagu dadaalo. Al-Shabaab sidii laysaga celin lahaa, nin walba oo Shabaab ah, Shabaab wax dan oo noo hayo ma leh, dhulkuna dhibaato badan oo ka sameeyey, diin oo hayana ma jirto. Sidii laysaga celin lahaa, dadkuna ay u heshiin lahaayeen, Dadkana dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintooda say wax ugu qaban lahaayeen, nin walba inta ku aadan uu u qaban lahaa. Kuwa gudaha jooga waxaan ka codsanaynaa inay amniga ay wax nagala qabtaan. Kuwa dibadda jooga amniga iyo dib u dhiska iyo tacliinta iyo caafimaadka inay wax nagala qabtaan. Dal dadka iskale ayaa dhisto, ayaa horumariyo, ayaa nabad ka dhigo. Marka waxaan leenahay dalkiina dhista, nabad ka dhiga, horumariya, waxbarasho ka sameeya. Nin walba meeshuu asigoo dego inuu horumarsadaa laga rabaa. Federalismna sababtaasaa loo sameeyey.
Midda hadda ugu dhibaatada ee caqabada ee dowladdaada hortaagan waxaan filayaa arrimaha amniga inay yihiin. Tusaale ahaan, waxaad booqatay Xudur. Dadku waxay ka cawdeen in magaaladaasi la go'doomiyey, xitaa loo diiday inay wax sahaya gaaraan oo raashina. Tusaale ahaan, gobolka Shabeellada Hoose, inkastoo dowladdu ay ku guuleysatay inay gebi ahaanba wada qabsato federaalka, ma jiraan ciidamo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ah oo deegaanadaasi ka howlgelaya, deegaanada laga soo xulay si hoos ahaana ee la dagaalamaya kooxaha nabadiidka ah?
Runtii mahad Ilaahay iskale oo mahad celinayna ciidamada AMISOM dadaalka ay ka sameeyeen, gaar ahaan dowladda Etoobiya ciidankeedii uu gobolada gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur aan tagnay. Degmada Xudur runtii nabad waa la dhihi karaa gudaheeda, laakiin hareeraheeda inay dhibaato ka jirto wax jiro waaye. Marka ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda, booliiska iyo militariga iyo nabad sugidda, dadaal badan ay sameeyeen. Haddana waxay ku tiri jiraan hareerahaas inay ise ii sheegeen inay jididkaas ay furaan. Tiyeeglow ciidan hadda la tababaray oo hadda tababar ka baxay baa jiro, kuwo kaloo la tababarayaa jiro. Waxaan rajaynaynaa maalmo dhow in gobolka Bakool, sida ay noo sheegeen ciidanka nabad sugidda iyo kuwa militariga iyo booliiska iyo ciidamada AMISOM, si ay noo sheegeen degmooyinka Bakool oo ayagoo dhan ayagoo gacanta ku jiro dowladda, haddana inay jididka isku furi doonaan, dadaal ay jididkaas isugu furaan inay wadaan. Marka waxaan rajaynaynaa gobolka Bayna sidaas oo kale inay noqoto, ciidamada AMISOM dadaal badan ay ka wadaan. Gobolka Shabeellada Hoose sidaas oo kale ciidamada AMISOM dadaal badan ay ka sameeyeen. Kule degmooyinka hadda waa wada xur, iyo ciidamada militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda kuwa dowladda ayaga naftooda dadaal badan ay wadaan. Maamulkan saddexda gobolna ciidan booliis iyo nabad sugid iyo daraawiish inay in loo sameeyo oo noo tababaro oo dadkaas dadaal badan ay sameeyaan, jidadka la furo, dhulka la nadbeeyaan, insha Allah ku dadaalaynaa.
Madaxweyne, ugu dambeyntii, dal dadkiisa ayaa dhista. Sida aad hadda sheegtay, waxaa jirta qurbajoog aad u fara badan oo Ilaahay dhaqaale siiyey oo ku nool dibadaha ama maalgashanaya meelo kale. Maxaa hortaagan inay deegaanada ay ka soo jeedaan ay maalgashi ku sameeyaan saddexda gobol? Maxaase u jeedan lahayd dadka Ilaahay dhaqaalaha siiyey ee qurbajoogta ee goboladan ka soo jeeda?
Runtii aada iyo aadaan ugu mahad celinaya. Hadda nafteeda qurba jooga dadaal badan ay sameeyeen. Dadkan dalka joogo shaqo badan male, dhulkan dhibaato badanaa ka jirto, dadka dibadda joogaa soo masruufa. Runtii waa ognahay, waa ugu mahad celinaynaa, dadaal badan bay sameeyaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay dalkooda maalgashadaan oo guryo ka dhistaan, ay nabadda ka shaqeeyaan, caafimaad, isbitaallo dhisaan, iskoolo dhisaan, wax allaale wixii ayaga karaankooda ay qaban karaan ama hay-adaha dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn waxay kasoo qalqaalin karaan iyo wixii ayaga jeebkooda ka bixin karaan inay ku dadaalaan, amniga ay waxgashadaan, caafimaadka waxgeliyaan, waxbarashada waxgeliyaan, dib u dhiska ay waxgeliyaan, ay dalkooda u fikiraan sida dalalka adduunka ka jira siduu dalkooda u noqon lahaa oo kale.
Dowladdaadu maxaa ka go-an ama mowqifkeedu muxuu yahay marka loo eego dal aqoon ayaa lagu hogaamiyaa, sida waxbarashada iyo caafimaadka aad buu u liitaa marka loo eego gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Bini aadamkuna hadduusan caafimaad lahayn ama waxbarasho uusan lahayn ma hagaagayo. Jiilka cusub ee dhalinyarada ah hadday noqon lahayd ama caruurta yararka, maxaad u ballan qaadaysaan Koonfur Galbeed?
Waxaan u ballan qaadaynaa waxbarasho free ah iyo caafimaad oo free ah inaan dadaalkeeda aan galno, Ilaahayna aan u kaashano iyo caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka saddexdan gobol dego, hadday gudaha joogaan, hadday dibadda joogaanba, in marka caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo nabadoodaba laga shaqeeyaan u ballan qaadaynaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan Isaaq, oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Royal, xilli haatan uu u diyaargaroobayo inuu magacaabo golihiisa wasiirada ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo si weyn loo sugayo. Waxaana naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Royal barnaamijka toddobaadka ee kulanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana idiin soo tabinayey anigoo ah Xuseen Nuur Geesey, waxaana dhanka kaamarada gacan ka geystay Abshir Mandela iyo Carab iyo Ustaad Asad Abuukar Mahdi. Inta aan mar kale barnaamijkan mid lama ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idiin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aadaan kaaga mahad celinaynaa aad iyo aad, aad iyo aad.